Maanta oo Jimco ayaa la qorsheeyey in weerar culus lagu qaado magaaladan nasiib darradu ay la degtay, waxayna noqonaysaa tani mid ka mid ah isku dayadii ugu cuslaa ee la qaado kadib 30 iyo sidoo kale 8 weerar kadib. Waxaana tani dhiirigelinaysaa warar soo ifbaxay oo muujinaya khilaaf gudaha iyo sidoo kale kala aragti duwanaan, taasoo dhiirigelisay insaanada ciidanka loo daabulo mar kale jiida dagaalka. Muuqaalka shirgare oo laagsaar qaybta hoosan aragtiyada nagu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagaynaa xogta sirdoon ee laga helay Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga deegaana ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo weliba ay jiraan maantoo Jimcaha isku dayo iyo sidoo kale diyaargarow culus oo ay ku jiraan militariga Somaliland iyo guud ahaan maleeshiyaadka kaabaya ee ku kala sugan meelo kala duwan. Xogahan helayna ayaa muujinaya in la qorsheynayo weerar culus oo lagu qaado magaalada Laascanood ee gobolka Sool maantoo Jimcaha, iyadoo la doonayo in la bartilmaameedsado guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda magaaladaasi. Xogtaan helnay ayaa muujinaysa in bariga magaalada la qorsheeyey in weerar culus looga qaado, kaasoo ku bilowda madaafiicda culus. Waxaa sidoo kale galbeedka iyaguna kasoo ruqaansan doona ciidan ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan, islamarkaana doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Tani waxay ahayd mid ku timid farsamo iyo sidoo kale fariimo isdabajoog ahaa oo saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxay, sida in kala aragti duwanaan ay ka dhex jirto garaadada iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba in Puntland ay hoos u dhigtay wixii taageero ahaa ee ay siin lahayd Laascanood sababo la xiriira dagaalka Aranjan ee ay ku mashquulsan tahay. Xogta sidoo kale waxay intaa kusii dareysaa in magaalada la qorsheeyey in weerar madaafiic ah marka hore lagu harqiyo, islamarkaana maantoo Jimcaha birta laga aslo shacabka magaaladaasi. Saraakiisha horboodaya waxa ay ka mid ah kuwo qaraabo iyo ehela ah, talisyaal iyo saraakiil lagu waayey jiidda hore ee dagaalka Laascanood 18-kii bishan dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay aagaas, waxayna qaarkood ay kasoo jeedaan Burco iyo sidoo kale Awdal, iyadoo weliba la xaqiijiyey in saraakiishaasi ay doonayaan in ay cashar culus ay u dhigaan deegaanada magaalada Laascanood ku hareereysan. Waxaana jira laba arrimood oo dabada ka riixaya islamarkaana horseedaya in weerar si degdega loogu qaado magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan, arrintaas oo soo dedejin karta markan howlgalka culus ee la sugaya. Arrinta koowaad ayaa ah ko in doorasho ay ka dhacaysa Somaliland, taas oo ay ugu soo horeyso doorashada golayaasha kala duwan iyo sidoo kale madaxtooyada, waana mid mudan in la hirgeliyo qorshe codbixin iyo sidoo kale codbixin iyo doorashaba looga hirgelin karo Laascanood. Arrinta kale waxa ay tahay labo, in doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ay dhacayso, taas oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin qaarkood ay kasoo jeedaan SSC oo uu ka mid yahay Muuse Biixi iyo Seedigi Yaasiin Xiir Faratoon, oo doonaya in ay mar un kasoo dhex hadlaan hogaanka golaha wakiilada Somaliland si loo helo doorashadaas ka qaybgalkeeda iyo niyad wanaagna. Waa in Laascanood cagta la mariyo oo weerar culus oo isdabajooga lagu qaado si loo muujiyo in xitaa magaaladu ay dhowdahay oo la qaban karo maalmaha soo aadan. Waxaa sidoo kale arrinta kale dabada ka riixaysa ka mida ee saddexaad ee booska kale ku jirta xog ay Somaliland heshay oo muujinaysa in saacadihii ugu dambeeyey guddiyada halganka hogaaminaya ee SSC kala aragti duwanaan ay ka dhex jirtay, kuwaas oo fariin deg deg ah oo raaligelina u diray dowladda Xasan Sheekh oo iyaduba ku eedeysan in ay xiriir la leedahay Muuse Biixi Cabdi. Waxayna taasi ka dhigan tahay in Muuse la raaligeliyey islamarkaana lagu wargeliyey in uu ka raali noqdo dagaalkii 7da bilood qaatay ee ka socday Laascanood, laguna waayey dhiig iyo dhaqan intaba. Waxaa intaasii dheer in halganka socdaa uu leeyahay markan ujeedooyin iyo hadafaad kala duwan oo ku hareereysan, sida mid heer federaala iyo mid heer dowlad goboleeda, oo ah Puntland iyo dowladda federaalka xubno kasoo jeeda gobolka oo doonaya in ay samaystaan sagbado siyaasadeed oo ay kaga qeybgeli karaan.
Isbedelada iyo sidoo kale doorashooyinka dhacaya, waxayna taasi sababaysaa kala jiidasho iyo sidoo kale cid walba habeen iyadoo ay ku dadaasho sidii ay u maamuli lahayd hoggaanka halganka, islamarkaana ay u qaadan lahayd magaca guusha ee ugu dambeeya, taasoo qarka ka tuureysa dhammaanba jihadii lagu socday. Waxaa intaas sii dheer oo ayadana halganka ku hareereysan waa Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan saraakiil badan ku waayay dagaalka Laascanood, Habar Jeclo oo ku hoobatay dagaalka islamarkaana askar badan iyo saraakiilba ku weyday, oo ka mid ahaa Jenaraal Jiraqaa oo ahaa taliyihii qeybta ama guutada 17aad ee militariga Somaliland, iyo sidoo kale saraakiil kale oo dhaawacyo dhimasho ku noqday. Waxaa sidoo kale ayagana jira askar badan oo Habar Awal ah oo dhaawac iyo dhimasho ku noqday, kuwaas oo markaan arrintoodu ay tahay in loo dhaqaajiyo sidii loogu aargudi lahaa. Waxaana arrintaasi ay sii laba jibaareysaa cadaawadda SSC iyo Somaliland, taasoo saacadba saacadda ka dambeysa si weyn looga dareemayo deegaanada SSC. Maantoo Jimcaha ayaa waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka soconaya kulamo kala duwan oo uu kusoo biiray Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana intaasi sii dheer in garaado kale ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Siciid Deni ayaa gundaha la qabanaya islamarkaana lagu wargelinaya in uu kasoo qeyb gala dagaalka. Garaad Jaamac hadda waxaa u furan oo kaliya in uu ku tiirsado si toosa Puntland, maadaama dowladda federaalka dhowaan uu weerar afka ku qaaday, islamarkaana uu arko inay tahay Muusihii labaad oo asagu Xamar jooga markaan xagga dambena xeelado iyo sidoo kale xubinnimoba kaga ah duqeymaha iyo dagaalka ka socda Laascanood. Denina waxa uu ku jiraa markaan xaalad qafalan islamarkaana ku aadan in mucaaradkii oo hubaysan iyo sidoo kale kooxo kale oo isdiidani ay isku hayaan Garowe, arrintaasoo horseedaysa in rajada laga qabo Siciid Deni iyo taageeradeedu aynan sidaa u badnayn, mar haddii ciidanka BMBF ay ku sugan yihiin Garowe oo ay difaacyo kaga jiraan xaafado kala duwan, sidoo kalena ay magaalada dul fadhiyaan ciidanka kumaandooska ee Danab ee militariga ama BSF, kuwaas oo magaalada dul hoganaya islamarkaana wata gaadiid culus, una jeeda oo kaliya in ay Siciid Deni ay xilka ka tuuraan islamarkaana ay hor istaagaan tillaabo walba oo isku dayayo. Waxayna tani noqonaysaa mid xaaladda sii cakirta islamarkaana sii dheereysa qaabka iyo sidoo kale xaaladaha iyo ismariwaaga ka jira Puntland. Waxayna taasi horseedaysaa in Deni gacantii uu ku taageeri lahaa SSC ay noqoto mid asagu uu harti dib ugula laabto oo uu Jenaraal Jimcaale kula aado. Silbaba ha ahaatee, maantoo Jimca ayay militariga Somaliland qorsheynayaan inay qaadaan weerar saf ballaaran oo ujeedkiisu uu yahay in dhulka la dhigo Laascanood, haba la gaaro ama ha la waaye, iyadoo weliba arrintaasi lagu raali gelinayo qalbigana lagu qaboojinayo xubinta loo doonayo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon, oo uu golaha ka horjeedinayo in dagaalkii lagu guuleysto Laascanood, iyo sidoo kale in lagu aargudayo saraakiishii askarta lagu waayay maalmo ka hor, iyo weliba in lasii xoojinayo oo la raadinayo akhbaar rasmiya oo ku aadan qoraal khilaafka iyo qorshaha kala duwan ee SSC dhexdeeda ka qarxay. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosena aragtida nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo. Maanta oo Jimca ayaa la qorsheeyey in weerar culus lagu qaado magaaladan nasiib darradu ay la degtay, waxayna noqonaysaa tani mid ka mid ah isku dayadii ugu cuslaa ee la qaado kadib 30 iyo sidoo kale 8 weerar kadib. Waxaana tani dhiiri gelinaysaa warar soo ifbaxay oo muujinaya khilaaf gudaha iyo sidoo kale kala aragti duwanaan, taasoo dhiirigelisay insaanada ciidanka loo daabulo mar kale jiida dagaalka. Muuqaalka shirgare oo laagsaar, qaybta hoosena aragtiyada nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagaynaa xogta sirdoon ee laga helay Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga deegaana ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo weliba ay jiraan maantoo Jimcaha isku dayo iyo sidoo kale diyaargarow culus oo ay ku jiraan militariga Somaliland iyo guud ahaan maleeshiyaadka kaabaya ee ku kala sugan meelo kala duwan. Xogahan helayna ayaa muujinaya in la qorsheynayo weerar culus oo lagu qaado magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Maanta oo Jimco ah, iyadoo la doonayo in la bartilmaameedsado guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda magaaladaasi. Xogtaan helnay ayaa muujinaysa in bariga magaalada la qorsheeyey in weerar culus looga qaado, kaasoo ku bilowda madaafiicda culus. Waxaa sidoo kale galbeedka iyagana kasoo ruqaansan doona ciidan ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan, islamarkaana doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tani waxay ahayd mid ku timid farsamo iyo sidoo kale fariimo isdaba joog ah oo saacadihii ugu dambeeyey.